Meeshaas aa u jeedaan waxaa laga soo bixiyey meyd cunug oo adiga dhowr iyo toban jir ah, meydkiisa ayaa laga soo bixiyey. Waxaa la go'ay dhulkiyaa la go'ay, dhagaxana aa u jeediinaa korka ka fuulay, ilaa xalay oo dhanuu ku jiray meesha.
Waxaa saakay indhahayga qabtay anigoo saakay soo aaday shaqo ayaa waxaan arkay waxaa la socday yar abtigiis ah. Abtigii waxaa soo gaaray xoogaa dhaawac baa soo gaaray yarkana ilaa amarkiis waa halkaan buu ku ruux baxaa asagana. Halkaan aa cunugii waxaan ku aragnay qaybtiisa dambe sinta iyo dabada oo muuqdaan bis aragnay. Marka wax xoogaa dhagxaa waxaan aan soo faagnay.
Gudoomiyaha gobolka naftiisa ay ceshan karin maanta ay leeyihiin dadka gudoomiyaha gobolka Banaadir ay leeyihiin mafahant.
Iminka aadi kala hadlay waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gabaldhicii xalay ka hor waxay ahayd meel qurux badan, iminkan waxaa ka muuqda burbur ba'an. Roobab mihigaan oo xalay ka da'ay Muqdisho ayaa waxay ku yeesheen saamayn. Saamaynta ka dhalatana waxay isugu jirtaa dhimasho iyo burburka waddadan oo burburtay iyo waddooyin kale oo ku yaal magaalada Muqdisho. Caadiyan marka Muqdisho ay ka da'aan roobabka, waxaa ka dhasha saameyno kala gedisan oo isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Midda ugu daran maantase waxa ay tahay halka iminka aan taaganahay waa isgoyskii Soobe, waxayna noqotay gebi ahaanba meel burbursan. Waxaana hadda laga bixiyey meyd la sheegay in wiil 14 jir ah uu yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaki meeshaan aan taagannahay waxaa ka dhacday murugo aad u xanuun badan. Meeshaas aa u jeedaan waxaa laga soo bixiyey meyd cunug oo adiga dhowr iyo toban jir ah, meydkiisa ayaa laga soo bixiyey. Waxaa la go'ay dhulkiyaa la go'ay, dhagaxana aa u jeediinaa korka ka fuulay, ilaa xalay oo dhanuu ku jiray meesha. Saakiya Ilaahay amarkiisa laga soo bixiyey meyd. Marka waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo aan ugu tacsiyeynayo inta ku dhimatay iyo inta ku waxyeelowday oo dhan aan ugu tacsiyeynaa, xanuunkana aan la qaybsanaa.
Adigu meydka ma arag?
Waa arkay, haa, meydka waa arkay, dhiiggiisa waa kaasaa.
Cunuga maxaa ku qiyaasi lahayd?
Cunuga dhowr iyo toban jir aan ku qiyaasahay, haa.
Ma ilmaha shaqeeya u ahaa, ma kuwa darbijiifka u ahaa, ma xaafaday ka keeneen biyuhu, intee ka keeneen?
Maya, shaqada oo qabtay ma sheegi kara, laakiin cunuga dhowr iyo toban jir inuu ahaay ayaan sheegay. Lakin wuxuu ka shaqayn jiray ma arday oo ahaa, ma shaqaynayo, ma sheegi kara aniga. Baaq koowaad oon diraayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha, horta mas'uuliyadda iskale markuu horeyso. Dalka inta badan canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtii laga qaadayo waxaa loo baahan yahay dalka in lagu soo celiyo, lala xisaabtamo injineerada guryaha dheerdheer dhisaayo, laamiyada dhisaayo, in lala xisaabtamaa la rabaa. Dhibaatada ka imaatana hadhow ayaga lala xisaabtamo, sababtoo ay hadda hadduu roob soo celiyo laamiga intaan waa ujeedaa baaba waaye, waa waddadan waa go'day, macsalaama, waa isku socodka dhan waa go'ay.
Wallaahi halkaan saaka waxaa ka dhacday dhacdo aad u naxtin badan. Dhacdadaasi oo ah cunug 14 iyo shan ay sheeg 14 sano jir ah ilaa 15 dhaas u dhexeeyo ayaa halkaan xalay waxaa abbaar 4 saac camal daad ku soo qaaday. Halkaan meesha mool oo mahan ah ayuu cunuga galay. Marka waxaa saakay indhahayga qabtay anigoo saakay soo aaday shaqo ayaa waxaan arkay waxaa la socday yar abtigiis ah. Abtigii waxaa soo gaaray xoogaa dhaawac baa soo gaaray yarkana ilaa amarkiis waa halkaan buu ku ruux baxaa asagana. Aniga indhahii horta xalay ma aanan qaban, laakiin saakay ayaan ku arkay abtigii oo meesha oo taagan. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay? Cunuga halkaan igaaga jiro yidhi. Cunugii ilaa amarkiis waa fiirnay, waa baabaarnay. Halkaan aa cunugii waxaan ku aragnay qaybtiisa dambe sinta iyo dabada oo muuqdaan bis aragnay. Marka wax xoogaa dhagxaa waxaan aan soo faagnay.
Marka abtigu xalay ilaa iyo saakay ma halkaan ayuu joogay?
Abtigii wallahi taas ma sheegi, aniga saakaa ku arkay, laakiin asigii soo ii sheegaya dhacdada inuu cunuga xalay oo waayey oo haddana oo meesha oo ka raadinayo oo baadigoobayo oo ii sheegay aniga.
Roobabku markay ka da'aan Muqdisho waa ay soo laalaabataa sidaan oo kale, maxaa xala?
Wallaahi dhibaatadaas waxaan dhihi karnaa waxaa xal u noqon karo waa in xoogaa laamida nagala xaqiijiyo, waa in nagala dhisaa, sababtoo ah shacabka sidiis badan waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurtan wuxuu xaq u leeyahay in laamiga xoogaa looga waxeeyo.
Niyo horta halay markii roobka imaanaya meeshaanaa joogay. Roobka kii hore ogo yar waa roonaa, yacni kii markay dhexbartanka la gaaray waxay noqotay meel biyo meel ka yimaadeen aan la ogeynaa, meesha laamiga soo buux dhaafiyey. Meeshaan hadda ujeedaysaan u burburtay waxaa waaye waa dadka waxay leeyihiin biriqasaan u gashay, laakiin biriq ma aha, laamiga tarar galay oo biyaha hoos ka galeen. Dad badan hadda dhahoyo meeshaan ka warbixinayo dhahoyo, yacni meeshaan gudoomiyaha gobolkii waxaas dhahoy, laakiin gudoomiyaha gobolka roob Ilaahay subxaana watacaala keenay in lagu dacayday maaha.
Waa gartay, waxaa maqalnay in meeshaan ilmo ay ku dhinteen laga saaray, ma maqashay?
Haa, hadda wiil 12 sano jira meeshaan marka laga saaray hadda waa joognay. Haa, asoo la saaraya ujeeda. Marka dad badan oo yacni anig intaan imaan ka horna dad kalaa laga bixiya la sheegayay, laakiin aniga kuma soo gaarin wiilkaas 12 jirka.
Oo hadda godkan laga soo bixiyey bisa.
Waa gartay, laamigan iyo laamiyo kale waxaa saameyn ku yeeshay roobkii ka da'ay Muqdisho. Maxaa u sababaha isleedahay?
Wallaahi dee waxaan roobkan Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, wax qof lagu dacaayadeyn karana ma ahan. Guddoomiyaha gobolka naftiisa ay ceshin karin maanta ay leeyihiin dadka guddoomiyaha gobolka Banaadir ay leeyihiin, ma fahan? Waxaan Ilaahayaa keenay, Ilaahayna.
Laakiin soo ma muuqanaysa qorshe xumo injineeradii dhisay iyo ii sheeg, soo ma muuqan karto?
Laamigan in la xaaqo, maaragtay, hadda gurmud loo sameeyo, la dhiso, la hagaajiyo moogiye, xal kaloo waxaan wax Ilaahay kor ka keen rabaani waaye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.